Ma og tahay in kumanaan Muslimiinta Maraykanka ay u codayn doonaan Donald Trump? Inkasta oo uu Donald Trump ka mid yahay madaxweynayaasha Maraykanka soo maray ee ay Muslimiintu ugu necbaayeen, haddana taas macnaheedu ma aha in aanay jirin cid Muslimiinta ah oo codkooda siin doona doorashada madaxtinimada ee Salaasada toddobaadkan qabsoomaysa. Waxaa jira Muslimiin iyagoo khilaafsan aragtida inta badani qabto ee ah in Aqalka Cad laga saaro Trump. Sidaas awgeed, waxaa la filayaa in Trump uu heli doono codad ku dhow shan meelood meel codadka Muslimiinta Maraykanka ee codaynaya sanadkan. Sababaha waxaa ka mid ah qaar ka mid ah Muslimiinta Maraykanka oo aaminsan in Trump uu go'aamo aan faragelin ahayn oo dhowrsan ka qaatay arrimaha dhinaca bulshada ee xidhiidhka la leh diimaha, sida iska soo ridista carruurta iyo isguursiga dadka isku jinsiga ah, oo labadaba Muslimiinta iyo guud ahaan dadka aaminsan diimuhu isku aragti diidan ka taagan yihiin. Waxa kale oo Trump taageero ku helayaa cashuurta dakhliga ee uu dhimay, taas oo ay faa'iida ugu jirto in badan oo ka mid ah Muslimiinta Maraykanka oo u badan dad aanu dakhligoodu badnayn, maadaama oo cashuurtii laga jari jiray ay yaraatay. Lama yaqaana tirada runta ah ee Muslimiinta ku nool dalka Maraykanka, sababtuna waa xeerka dalka oo mamnuucaya in la diiwaangeliyo tirada dadka kala aaminsan diimaha kala duwan, maadaama uu diinta u aqoonsan yahay inay tahay xorriyadda iyo xuquuqaha ugu muhiimsan ee qofka u gaarka ah, waajibna ay tahay inaanay dowladdu faragelin. Laakiin qiyaas ay xeeldheerayaasha arrimahan u dhuundaloolaa sameynayaan waxa ay tilmaamaysaa in Muslimiintu ay 1% ilaa 2% ka yihiin tirada guud ee muwaadiniinta Maraykanka. Tirada guud ee muwaadiniinta Maraykanka oo 330 milyan oo qof lagu qiyaaso, in 3.3 milyan ilaa 6.6 milyan oo qof ay yihiin Muslimiinta ku nool dalka Maraykanku. Laakiin dadkaasi waxay ku filiqsan yihiin dhammaan gobollada kala duwan ee Maraykanka, oo ay qaar badan ka yihiin qiyaas 1% ilaa 3% ah tirada dadka degan gobolkaas. Filqanaantaas ayaana yaraysay muhiimadda uu codka Muslimiinta Maraykanka ku yeelan lahaa doorashooyinka. Si kastaba ha haatee, meelaha Muslimiintu ku badan yihiin waxaa ka mid ah Washington, New York, gobolka New Jersey, Illinois iyo California. Waxaana la qiyaasayaa in tirada Muslimiinta codeysa ay gaadhaysa ilaa 1 milyan oo qof. Golaha Xidhiidhada Islaamka ee Maraykanka oo magaciisa loo soo gaabiyay CAIR ayaa marayay ururin uu dhowaan ku sameeyey codbixiyaasha Muslimiinta waxa uu ku sheegay in 18% Muslimiinta Maraykanka ee codeynaya ay niyeysteen in dib ay u doortaan Trump. Sidoo kale, rayi ururin uu sameeyey Maxadka Siyaasadda Bulshada iyo Isfahamka oo magaciisa loo soo gaabay ISPU ayaa muujiyey in ay korodhay tirada Muslimiinta taageersan Madaxweyne Trump, waxaana tiradooda 4tii sane ee u dambeeyey korodhay 10%. Sahaminta ayaa sheegaysa in tirada Muslimiinta sanadkii 2016kii taageersanay Trump ay tirada guud ee Muslimiinta ka ahayd 4%, laakiin hornaantii sanadkan oo mar labaad tira koob lagu sameeyey la ogaaday inay tiradaasi marayso 14%. Rayi ururin uu isla maxadkani sameeyey bilo ka horna waxa uu ku ogaaday in tirada Muslimiinta taageersan Trump ay soo korodhay, kadib markii 30% ka mid ah Muslimiinta la weydiiyey ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay codeeyaan Trump. Marka hoos loo sii galo isirka Muslimiinta u diyaarka ah inay u codeeyaan Trump, waxa ay rayi ururintu muujinaysaa in Muslimiinta madowga ah ee diyaarka u ah inay Trump u codeeyaan ay tiradoodu ka yar tahay 5% ka mid ah tirada guud ee Muslimiinta codeynaysa, halka Muslimiinta caddaanka ay 50% diyaar u yihiin inay Trump u codeeyaan. Muslimiinta isir ahaan ka soo jeeda gobolka Bariga Dhexena ay 25% ka mid ahi diyaar u yihiin inay Trump codeeyaan. Doorashadii uu Trump ku soo baxay sanadkii 2016, waxa uu ololihiisii ku sheegay inuu ku fikirayo sidii uu albaabada ugu xidhi lahaa tiro ka mid ah masaajida dalka Maraykanka, inta soo hadhan oo uu sameeyo nidaam dabagal oo la socon kara dhaqdhaqaaqa gudihiisa ka jira. Dhinaca kalena, waxa uu ballan qaaday inuu Muslimiinta dalka u samayn doono aqoonsiyo ka duwan aqoonsiga muwaadiniinta kale, suurtagalna ay tahay inuu u sameeyo barnaamijyo kombyuutar oo lagu diiwaan geliyo xogta dhammaan Muslimiinta ku nool Maraykanka, lagulana socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana rayi ururinta ay markaas samaysay hay-adda CAIR waxaa lagu ogaaday in 13% ka mid ah Muslimiinta dalka Maraykanku ay u codeeyeen Trump, halka 74% ay u codeeyeen gabadhii la tartamaysay ee Hillary Clinton. Gobollada ay Muslimiintu ku badan yihiin ayaa ah kuwa marka horeba ay codadka ugu badan ka helaan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadigu, marka laga reebo gobolka Michigan oo tirada dadkiisa oo 10 milyan ah ay 270,000 oo Muslimiin ahi uga diiwaan gashan yihiin codaynta doorashadan. Tiradaas oo aad u badan, muhiimna ah marka la eego gobolkan oo ah kuwa codkooda lagu kala baxo, kaalina ka qaatay in Trump ku guulaysto doorashadii sanadkii 2016kii. Dadka doorashooyinka Maraykanka ka faallooda waxay aaminsan yihiin in tiradaas badan ee Muslimiinta gobolka Michigan haddii la abaabulo ay Muslimiinta ka dhigi karto sabab muhiim ah oo lagu kala baxo doorashooyinka madaxtinimada ee labada maalmood kadib ka dhici doona. Golaha Xidhiirka Muslimiinta Maraykanka ayaa ray ururin uu 30kii Sebtembar ku sameeyey Muslimiin tiradoodu tahay 846 oo u diiwaan gashan codbixinta doorashadan waxa uu ku ogaaday in 71% ka mid ah Muslimiintu ay niyadda ku hayaan inay u codeeyaan musharaxa Joe Biden.
Iyagoo aaminsan in Joe Biden uu yahay madaxweynaha ku habboon dalka Maraykanka. Laakiin 18% ka mid ah muslimiinta ray ururinta lagu sameeyey ayaa caddeeyey inay doonayaan in Trump ay codeeyaan. Natiijada guud ee ray ururintaas ka soo baxdayna waxay ahayd in tirada muslimiinta sida adag u waafaqsan siyaasadda xisbiga Dimuqraadigu ay 66% ilaa 78% ka badan yihiin intii ahayd sanadkii 2018-kii. 2 sano ka hor, tirada muslimiinta taageersan xisbiga Jamhuurigu waxa ay 17% ka ahayd tirada guud ee muslimiinta codayn karayey. Laakiin 2 sano kadib oo Trump uu talada hayay, loogana soo joogay go'aamo iyo ereyo badan oo Islaamka ka cadhaysiiyey, haddana tirada muslimiinta doonaya inay Trump u codeeyaan waxa ay korodhay laba dhibcood, waxaanay noqotay 19%. Muslimiinta la filaya inay u codeeyaan Trump ma aha jacayl ay isaga qof ahaantii u qabaan, balse waxay u badan tahay sababa ay dadka diimaha haystaa badankooda ugu codeynayaan oo ah in xisbiga Jamhuurigu aanu dhiirigelin arrimaha ka hor imanaya akhlaaqda iyo dhaqanada diimaha samaawiga ah. Laakiin 72% ka mid ah codbixiyayaasha muslimiinta ayaa aaminsan in xisbiga Dimuqraadigu uu ka horeeyo macaamil wanaagga soo galeytiga. Dhinaca kalena, guud ahaan muslimiinta Maraykanka ee codeeya ayaa ay sahamintu muujisay in 45% ay u arkaan in xisbiga Dimuqraadigu uu si guud yahay saaxiibka muslimiinta, halka 44% ka mid yihiin ay aaminsan yihiin inuu ugu yaraan si dhexdhexaad ah ula dhaqmo diimaha oo Islaamku ku jiro. 14% ayaa laakiin u arkay inuu yahay xisbi aan jeclayn muslimiinta. 61% codbixiyaasha muslimiintu waxay aaminsan yihiin in xisbiga Jamhuuriga aanu jeclayn in xitaa calool dabaca u hayaan. 61% codbixiyaasha muslimiintu waxay aaminsan yihiin in xisbiga Jamhuurigu aanu jacayl iyo xitaa calool dabac u haynin muslimiinta. 24% ka mid ahina waxay u arkaan inuu yahay xisbiga aan diimaha kala dhaweysan. Marka la sugayo tirakoobyadan, waxaa muuqanaysa inay mar kastaba jiraan muslimiin xisbiga Jamhuuriga u arka inuu dan u yahay diintooda iyo arrimahooda dhaqaale. Inkasta oo taageerada gar iyo gardarraba garab istaagga Yuhuudda uu siiyo Trump, aflagaadada uu sida joogtada ah ugu sameeyo muslimiinta Maraykanka iyo sharcigii uu dalal muslimiin u badan uu kaga xakameynayay imaanshiyaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan sannadihii dambe habdhaqankii madaxweyne Trump ay aada u kala fogeeyeen Islaamka iyo xisbiga Jamhuuriga. Haddana wax lala yaaba ma aha inay jiri doonaan muslimiin codkooda siiya xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynihiisa dib u doorashada doonaya ee Donald Trump.